Cali Guudlaawe ayaa dagaal nacaseed ka wado magaalada Muqdisho. Waxa uu garan waayay wixii uu gartay madaxweyne Qoorqoor oo ka siyaasad wanaagsanaa kana saaxiibo fiicnaa. Xilli maanta ra'iisul wasaare Xamse uu u sheegay in uusan waxba u haynin. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta warkaas. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Hirshabelle ayaa kulamo waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, waxa uuna kulamadaasi sawiro kula galayay beelaha kasoo jeeda Hirshabelle. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa waxa uu la kulmay dhalinyaro, siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeedo Hirshabelle. Ugu dambeyn maanta waxa uu la kulmay ra'iisul wasaare Xamse, isagoo ujeedada sawirada uu u galayo ay tahay in uu Hirshabelle dib ugu soo laabto. Cali Guudlaawe ayaa u muuqda nin gara waayey wixii uu gartay saaxiibkiis Qoorqoor. Qoorqoor oo ka siyaasad wanaagsanaa, kana waxqabad badnaa, kana saaxiibo fiicnaa, waxay uu gartay ayuu garan laayahay. Waxa uuna isku qarinayaa sawirada uu dadka la galayo si uu mar kale noo tuso in uu usoo noqon doono Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu u sheegay in ay kaga dhammaatay Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa uu soo saari doono cidda u noqon doonto madaxa Hirshabelle ama kaarka JSB cidda uu siin doono ayuu isbuucan shaacin doonaa. Nala wadaag aragtidaada sida aad u aragto sawirada Cali Guudlaawe oo Muqdisho kula galayo siyaasiyiinta iyo dhaqanka kasoo jeeda Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa dagaal nacaseed ka wado magaalada Muqdisho. Waxa uu garan waayay wixii uu gartay madaxweyne Qoorqoor oo ka siyaasad wanaagsanaa kana saaxiibo fiicnaa. Xilli maanta ra'iisul wasaare Xamse uu u sheegay in uusan waxba u haynin. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta warkaas. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Hirshabelle ayaa kulamo waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, waxa uuna kulamadaasi sawiro kula galayay beelaha kasoo jeeda Hirshabelle. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa waxa uu la kulmay dhalinyaro, siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeedo Hirshabelle. Ugu dambeyn maanta waxa uu la kulmay ra'iisul wasaare Xamse, isagoo ujeedada sawirada uu u galayo ay tahay in uu Hirshabelle dib ugu soo laabto. Cali Guudlaawe ayaa u muuqda nin gara waayey wixii uu gartay saaxiibkiis Qoorqoor. Qoorqoor oo ka siyaasad wanaagsanaa, kana waxqabad badnaa, kana saaxiibo fiicnaa, waxay uu gartay ayuu garan laayahay. Waxa uuna isku qarinayaa sawirada uu dadka la galayo si uu mar kale noo tuso in uu usoo noqon doono Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu u sheegay in ay kaga dhammaatay Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa uu soo saari doono cidda u noqon doonto madaxa Hirshabelle ama kaarka JSB cidda uu siin doono ayuu isbuucan shaacin doonaa. Nala wadaag aragtidaada sida aad u aragto sawirada Cali Guudlaawe oo Muqdisho kula galayo siyaasiyiinta iyo dhaqanka kasoo jeeda Hirshabelle.